Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha, waa 28-kii bishii Abriil, waa maalimo saalisa ama Talaada ah, waa 2020. Waa qaybtii labaad ee wararkii ugu dambeeyey caalamka ee gaanka gan dunida oo dhan. Daawadayaal, ee xanuunka coronaviruska isaguna faafaha daran ee dunida si wada weyn u halakeenaya, sida xun u halakeenaya, ayaa haatan waxa uu dhaafay 3 milyuun oo ruux dadka uu adduunka ku hayo. Laakiin waxaa la yaab leh in saddex meelood ama saddex meelood oo hal uu dadkaasi, ama saddex dalool oo hal dalool dadka xanuunkaasi adduunka oo dhan marka laisku daro uu Maraykanka yahay. Maraykanka ayaa xanuunku waxa uu gaadhay 1 milyan oo ruux, ayadoo adduunyada inta kalena 2 milyan ay tahay. Sidoo kalena Maraykanka dadka u dhintay xanuunka ayaa waxa ay haatan sanka la gasha 57,000 oo qof, ayadoo oo laga fakerayay in gobollo badan dalka Maraykanka ooda laga qaado oo dadka la sii daayo, ayaa tani haddana waxa ay noqotay khatar kale. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO, madaxeeda guud ama agaasimaha guud hay-addaasi, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa waxa uu digniin kale kasoo saaray dalalka qaarkood, gaar ahaan qaaradda Afrika ee uu kasoo jeedo. Mr Adhanom waxa uu sheegay in qaaradda Africa, bariga Yurub iyo dalalka koonfurta America, Latin America loo yaqaano, iyo qaar ka mid ah dalalka Asia, gaar ahaan bartamaha ku yaala, in ay xanuunku u yahay mid u cugaya haddii ay samey waayaan, ayuu yihi, ka hortag lixaad leh. Sidoo kale wuxuu ka digay dalalka ku haliilaya in ay ooda ka qaadaan dadka inay ka shalaayi doonaan taas mar kale, isagoo ka digay in haddii aan la samayn tallaabooyin dadka kala fogeynaysa iyo in nadaafadda kor loo qaado, sidoo kale in afka la duubto iyo in ay dadku sameeyaan wax kasta oo u wanaagsan in ay kaga hortagaan in xanuunku sii faafo, halkii hore ay dalalka qaarkood kasoo bilaabi karayaan. Tani waxay ku sabeegmaysaa iyadoo la sheegayo in digniinaha kale ee xanuunka ka imaanaya ay sii darsanayaan. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya dalka Mareykanka ayaa gobolka California xeebihiisa, oo isagoo cimiladiisu fiican tahay, xeebihiisa waxaa lagu arkayay dadka oo ku baashaalaya. Gudoomiyaha gobolkaasi California, Gavin Newsom, ayaa waxa uu fariin cad u diray dadka degan qaar ka mid ah kowniyada ama degmooyinka gobolkaasi, gaar ahaan degmooyinka ay ka mid tahay Ventura iyo Orange, wuxuuna ku tilmaamay in waxa ay sameynayaan ay tahay wax laga yaabay. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dadka oo markaasi xeebaha ku markaasi damashaadaya, islamarkaana isku dhex jira oo gaadhaya boqolaal iyo boqolaal qof, wuxuuna ku tilmaamay wax laga naxo oo uu sheegay in ay khasaareenayso dadaalkii gobolka u sameeyey ee dadka lagu xakameeyey. Newsom oo dimuqraadi ah waxa uu yidhi dhammaantan waxay muujinaysaa in aynu khasaareynano dadaalkeennii, islamarkaana dhaqaalaheennii aynu xayirnay aynu khasaare iyo ka qaadi doonno, ayuu yidhi, dhibaato weyn haddii aan dadku aysan kala tegin. Wuxuu yidhi xanuunkani waxaad u maleynaysaan in uu yahay, ayuu yidhi, sida dadkoo kale. Maaha buu sida dadkoo kale, mana qaato, ayuu yidhi, fasax maalmaha Sabtida iyo Axadda ee idinku aad moodaysaan. Macnaha wuxuu ka wada maalmaha Sabtida iyo Axadda aad idinku soo buux dhaafinaysaan goobaha xeebaha ah, isagu ma maqna oo isagu fasax kuma jiro ee wuu idila joogaa buu leeyahay. Wuxuuna sheegay in dadku ay tahay inay wax maqlaan. Waxa uu ka digay in aan laga hordhicin go'aamada ay dowladdu soo saari doonto, gaar ahaan gobolka degmooyinka ay ka mid yihiin Los Angeles iyo San Diego. Ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in dhowaan ayagana dib loo eego xilliga la furayo, gaar ahaan waa kuwa ugu dadka badan ayay ka mid yihiin gobolka California ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaashana qiimaha leh, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobo waaweyn baa inoo soo hadhay, inoo hadhay. Xaftar oo hadlay oo khudbad jeediyey islamarkaana ismadaxweyneeyey ayaa inoo haya, iyo weliba qodobo kale waaweyne. Horta dalka Kuwait oo isagu laga yaabo inuu adu aragtaan inuu dal yar yahay, laakiin marmarka qaarkood la soo baxa hogaannimo caalami ah, ayaa waxaa ka soo baxay wasaaradihiisa, labada wasaaradood, oo wasaaradna waa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradna waa wasiirka guud ee la yidhahdo xogayaha guud ee golaha wasiirada ayaa la yidhahdaa, waa ninka golaha wasiirada guddoomiya ee dalkaas. Labada wasaaradood ayaa waxaa kasoo baxay bayaan cad oo qoraal ah oo ay u direen, baaq ay u direen dhammaan walaalaha dowladaha caalamka Islaamka ayaa la yidhi. Gaar ahaan waxaa lagu xusay ururka la yidhahdo The Organization of International Cooperation, OIC, waxaana loogu baaqay in ay xakameeyaan dagaalka lagula jiro caalamka dadka Islaamka ah, gaar ahaan dadka Muslimiinta ee Hindiya oo la sheegay in la baabiinayo. Warka qoraalka ah ee ay soo saaray marka horeysa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalkaasi Kuwait waxa uu ahaa mid cadcad. Cabdallah Al Shureka Waxa uu yidhi ama qoraalkiisa uu kusoo qoray, isagoo dalalka qaarkoodna liistiga ku daray, uu baaqa sida gaarka ugu dirayo sida dalalka, isagoo iska bilaabay dalka Kuwait ka bilaabay, Masar ku xijiyey, Boqortooyada Sacuudi Arabia, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Morocco, Pakistan, dalalka qaarkoodna xitaa kusoo daray, xitaa kuwa ay ku socoto baaq oo Hindiya ka mid tahay, iyo Ciraaq, Baxrayn, Qatar, Yemen iyo dhammaan dalalka oo dhan ayuu wuxuu ugu baaqay in loo guntado in laga hortago Islaam nacaybka ku faafaya dunida. Hadalkiisa oo ahaa mid aada usoo jiitay dunida Islaamka, gaar ahaan inta akhriday warka qoraalka, ayuu yidhi: kuwa ku fakeraya, ayuu yidhi, in ay geystaan dembiyo iyo gabadfallo ka dhana muslimiinta ku dhaqan dalka Hindiya, isla markaana ku tuntaan xuquuqdooda, yaysan u maleynin in islaamka, in dunida Islaamka ama caalamka Islaamka, buu yidhi, uu afka xidha doono oo ay ka aamusi doonaan dembiyadan iyo gafafkan ay geysanayaan. Mana iyaysan fili waayin, ayuu yidhi, in laga qaadi doono tallaabooyin deg deg ah oo kuwa siyaasadeed, kuwa sharci iyo kuwa dhaqaalaa oo iyaga ka dhanka, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay adduunka ama caalamul Islaam maanta halka uu maraya ay tahay meel aad iyo aad u adag oo ay tahay inaan laysku baxaynin. Dunida Islaamku waa inay muujisaa, ayuu yidhi, isku xidhnaan, isla markaana ay ka hortagtaa, ayuu yidhi, Hinduuga markaasi ay madax martay hinduunimadu ee bartilmaameedsanaya dadka muslimiinta ah, isla markaana u meerinaya, dusha ka saaraya xumaan oo dhan diinteenna, ayuu yidhi, muqadaska. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda wasaaradaha oo dhan ee xogayaha u ah ee dalkaasi oo isaguna hadal isaguna saasoo kale u adag soo saaray ayaa waxa uu yidhi waxa ay dowladda Kuwait ay ka walaacsan tahay dhibaatada xooggan ee maalin walba laga soo sheegayo, ayuu yidhi, dadka yaga, ayuu muslimiinta ah. Muslimiinta halkaasi ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin in ururka Islaamka iyo dalalka wada shaqeynta caalamu Islaam in ay u hungaansamaan shuruucda ururkaas oo ah in la isgarab taago cid kastoo muslimiina. Baryahan oo dhan waxaa ka jiray baraha bulshada dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan dadka Khaliijiyiinta ah oo in badan lagu eedeynayay inay ka seexdeen danihii Islaamka, waxaanay ku baaqayeen oo dowladooda ugu baaqayeen in ay sameeyaan ka hortag iyo weliba in lala xisaabtamo dadka Islaamka dhibaateynaya. Iyadoo nacaybka muslimiinta uu aada usii faafayo ayaa dalal ay ka mid yihiin Malaysia, Turkiga iyo Pakistan waxay horey u sameeyeen gole la yidhaahdo golaha warbaahinta iyo u ololeynta arrimaha caalamul Islaam iyo inay ka hortagaan nacaybka dadka muslimiinta laga faafinaya diinta oo la foolxumeynayo, islamarkaana ay sameeyeen warbaahin luqado kala duwan ku hadasha oo baraha bulshada uga dooda dadka muslimiinta, soona bandhigta inta badan wanaagga ay dadka muslimiinta ay leeyihiin, diinta iyo naruurada ay leedahay iyo quruxda. Haatanna Kuwait waxay u muuqataa inay hor qaaday olole lagaga hortegayo ururka Bharatiya Janata Party oo mas-uuliyiintiisa iyo siyaasiyiintiisuba ay bartilmaameedsanayaan dadka muslimiinta. Doodihii ugu dambeeyey iyo waraysyadii ugu dambeeyey TV-yada ka baxa magaalada New Delhi ayaa lagu arkayay iyaga oo biciidsanaya waa dadkaasi in ay xanuunka coronavirus ugu yeereen corona jihad, oo ay sheegeen in dad muslimiin ah ay dadka xanuunka ku faafinayaan oo ay marmarinayaan meelo, iyo inay sidoo kale ay arrimo been beena ka sheegayaan. Markii dambena waxaa lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, hadallo nacayb ah oo ka dhana dadka muslimiinta, gaar ahaan culimada la yidhaahdo Tabliiq oo iyaga loo meeriyey in ay xanuunka sii faafinayeen, iyagoo uga jeeda baa layidhi inay arrinta jihaad ka dhigaan oo ay Hinduuga, maadaama uu fara badan yahay, ay kulaayaan. Waa arki doonaa halka ay Kuwait oo haatan iyadu horaan qaaday arrintaasi ay iskala yimaadaan iyo dalka Hindiya oo isaguna markaasi hormuud u ah haatan dalalka caalam ama dadka Islaamka la dagaalamaya. Ee haatanna aynu eegno WHO iyo weliba Maraykankii xaaladoodii halkay ku dambeysay iyo dhaqaalihii, oo dabcan hay-adda WHO waxay ka mid tahay hay-adaha caawiya Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dhaqaalihii dhowaan laga goostay ee caafimaadka ahaa laga goostay waxa uu laga yaabaa inuu barifar ku noqdo taageerada ay dadka Soomaaliyeed siiyaan. Sidaa daraaddeedna madaxa guud ee aqalka Koongareeska ee arrimaha u qaabilsan guddiga maamula arrimaha dibadda guddoomiyahooda ayaa warqad canaan iyo su-aale ah oo weliba waqtiyeysan u diray Aqalka Cad, gaar ahaan waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha qaabilsan u qaabilsan dalka Mareykanka, aqalka Congresska arrimaha dibadda, Eliot Engel, ayaa warqad uu diray waxa uu weydiistay xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo in uu ilaa iyo 4ta bisha May kusoo caddeeyo sababta WHO lacagta looga goostay. Warqadda ayaa waxaa ku qoran 11 su-aalood oo uu weydiinayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulka Trump, oo ay ka mid tahay in xanuunkii oo lagu dhex jiro oo bartanka lagaga jiro adduunkuna uu istaageerayo sababta 400 ee milyan ee doolar Maraykanku haatan u gooyey, iyadoo Maraykanka uu ahaa dalka lacagta ugu badan hay-adda caafimaadka adduunka hoosiiya. Wuxuu yidhi si gaara buu yidhi.
Jarinta markaas si kooban loo sheega buu yidhi, goynta lacagta WHO laga gooyey waqti adduunku uu dagaal iyo hardan kula jiro buu yidhi xanuunka COVID-19 waxa ay ka mid tahay, ayuu yidhi, masiibadii ugu darneed oo aad samayso, ayuu sheegay. Waa inaad taa kasoo jawaabtaan buuri sababta aad saa u samayseen. Su-aalaha kale ee daran uu hordhigay waxaa ka mid a sababta ay markaasi u samey waayeen ka hortagga ay ku eedeynayaan WHO inay iyagu sameeyaan, oo uu yidhi idinka laftiinu in aad ka adkaataan xanuunkan ama ka hortagtaan waxaad ka qabateen. Wuxuu sheegayaa maamulka, maadaama iyagu aqalkii baarlamaanka, waxa uu sheegaya maamulka talada haya, golaha fulinta, waxaad samayseen waxyaalo aada u kooban ama waxbaba kamayda qaban buu yidhi marka ay noqoto inaad xanuunkan kaga hortagtaan oo aad ugu doolaala tagtaan buu yidhi markii uu joogay Shiine. Kadibna waxaad hadda rabtaan inaad mas-uuliyaddiinii dusha ka saartaan, ayuu yidhi WHO. Ninkan oo ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadallo adag hordhigay, isla markaana wuxuu sheegay in Maraykanka ay ceeb iyo dembi ku noqon karayso in lacag hadeerta WHO laga goosto. Daawadayaasheena qiimaha leh, qodobo kale iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda. Qaybta saddexaadna daqiiqatayn, daawadayaal, iyo dalalka wararka ugu dambeeya Libiya ay ka mid yihiin ayaad ku daawan doontaa, daawadayaasheena qiimaha leh.